Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha cisbitaalka Taiwan Medical Center iyo casriyeynta cisbitaalka guud ee Hargeysa, taasoo astaan u ah xidhiidhka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Mashruucan oo ay maalgelisay dowladda saaxiibka ah ee Taiwan ayaa lagu bixinayaa 22 milyan oo dollar, waxaanuu noqonayaa maalgashi taariikhi ah oo lagu horumarinayo adeegyada caafimaadka Somaliland. Cisbitaalkan cusub ayaa yeelan doonaa 105 sariirood iyo saddex qalliin oo casri ah, taasoo labanlaabaysa awoodda qalliinka ee cisbitaalka guud ee Hargeysa, islamarkaana kor u qaadaysa tayada adeegyada caafimaad ee dalka. Madaxweyne Ciro oo hadalka ka jeediyey munaasabadda dhagaxdhigga ayaa ugu mahad celiyey dowladda iyo shacabka Taiwan taageeradooda joogtada ah, isagoo ku tilmaamay Taiwan saaxiib lagu kalsoonaan karo. Dhismaha xarunta caafimaad waa calaamad muujinaysa saaxiibtinimada runta ah ee labada dal, ayuu yidhi Madaxweyne Ciro. Safaaradda Taiwan ee Hargeysa ayaa sheegtay in xarunta cusub ay noqon doonto cisbitaalka ugu horeeya ee Afrika ee xambaarsan magaca Taiwan, isla markaana ay noqon doonto goob lagu wado aqoonta caafimaad iyo horumarinta iskaashiga caalamiga ah. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ay ka mid yihiin wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ayaa tilmaamay mashruucan tallaabo weyn oo lagu xoojin karo kaabayaasha caafimaad ee qaranka. Munaasibadan waxaa kale oo ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, duqa Hargeysa, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Dhakhtar Edna Aadan iyo marti sharaf kale. Ugu dambeyn, labada dal ayaa ku ballamay inay sii xoojiyaan iskaashiga dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, tiknolojiyadda, beeraha iyo dimuqraadiyadda, taasoo sii adkaynaysa xidhiidhka laba geesoodka ah ee Somaliland iyo Taiwan. Rabiil Axmed Yiriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.